Odagaas caay ka badan gabar inuu maantana ka oysiyo ciilo niyo dee ka maamaan waxaan ku naqaana maaha. Maanta haddaa aniga meeshaas fadhiisto oo dhaho laba kalmadood igu tuur, marka dambane adeer macan beelo maxaa kaa qaldan adeer oo leeyahay rumaa isku sheeganaa. Laakiin inta xoog iyo xaniin la isku sheeganaa, odayga waa kugu adkeena, waa kugu adkeena. Laakiin markaad jilicsan tahay, I don't believe inuu kugu sii soconayo. Ninkan xunoo korka cad, he is the fucking problem. Why is everybody native-ka dhan u jeedina qarro qabo no. Anyways, hadda dad badan waxay leeyihiin lawyer qabso. Lawyerka problemka waxaa keenaya waxay tahay gabadha waxeeda waa loo duubaya, kan lacagta kasoo bixinayo, kan accountka haayo, camera waa movie camal oo kale. Maanta if I am a part of the movie oo moviega aniga wejigayga oo yahay, laakiin programka kale qof baa iska leh, taa waa lagu doodi karaa. Marka lawyer iyo waxyaala waxaa dhici, waxaa imaanayso war aniga accountka naagtan iskama laha, ani naagtan aniga ii shaqaynaysa, she was working for me, sida modeling oo kale. Maanta hadaa sawiro iska qaado, agencyga anaa iskale maa leeyahay haddii sawire ay ka buuxaan? No. Marka caseka is like that oo kale, it's gonna be hard. You have to prove inay leedahay accountka. See, accountka lacagta kusoo dhaceysay ayada accountkeeda maynu kusoo dhicinin. She doesn't have a proof. Do you understand? Evidence aa loo baahan yahay. Afar saddex markhaati hebelala ma aha. You need solid evidence inay caddeyn karto in ay iska leedahay accountkaas. Hadday caddeyn haysato, she can survive. Haddayna caddeyn haysanin, waa adag tahay baryadan iyo hal isla meeraysto ee noqonaya hoosha dhan. You know what I mean? Marka blackmail iyo rikaarta lagu haystaani gabadhan sharaftiyaa laga dilin. Gabar yaroo mustaqbal leh oo futurekeeda bright yahay oo micnaha dee waxaa waaye public figure oo hees ilmo badanaa follow gareeyo, rikaarta lagu haystaa iyo waxbaa laga haayaa iyo waxaas iska joojiyo. Waxaas ma yaalaan. Gabadhan waxaan ma fahansano, weena wareertay. Wax ay aamintane meeshaan ma yaalaan. It's true. Amba xataa awarin qofna ma aamini lahayn hataa saas u wareersan laan lahaa. But anyways, aniga Sundus waxaa u maleeyaa casekan wax aad shar u malays oo qeyr kuu noqota. Taa markii laga tagaa, insha Allah ilaahayna waa ku baryaynaa, inkastoo we sick and tired of this shenanigan, they call it shenanigan, sick and tired of it, but Ilaahay subxaana watacaala ha kuu fududeeya walaashay, habar yar, eedo, gabar yaroo hadda soo koraysaa tahay. Waan ka xumahay, I'm really disappointed. Laakiin adigana madax adeega dhaaf. Waxaan haddaan aqoonin caqliyaa la isticmaalaa iyo bool. Waxaa la lahaa hebela iga wakiil ah oo wax ka yaqaana. Cali Xuseen aada kuu salaamaa eebo. Marka meeshaan odayga farahiisa kuma jirto, mana haayo. Ninka haysto oo markii hore u keenay oo gamekan dhan dheelaayo oo intuu maskiin iska dhigo, haddana intuu laadar iska dhigo, ada hadda ka hor soo kuma dhirbaaxin. Kaas yaa ii keena aniga? Ah, Allah alla, yaa ii keena kaas? Wallahi bilahi talaacad badcadaa goosan lahaa. For real, for real. Fucking shaashiga kulala was bur iyo sabuus. Burna yaa la cunin Ramadaankan iyo sabuusba u gooya. Walaa boycott saara. Yaa la cuni naclaa dhale waaba gun. Ilaahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay, sidaa wadkayga u ogahay inuuna nin Hawiye maantoo dhan oona naag ka oysiineyn. Iska ilow.
Halo, halo Bella.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Black man baahan xooye.
Adigii waxaa kartaa.
Warka isii black ma ku kala kacday?
Halo, anaa kula hadlayaan ku dheh. Hay, Balaag meesha ma joogan ku dheh, anaa kula hadlaya.
Adiyaa ahayd? Adiyaa waayahe, ii sheeg.
Ani naag baa ahay.
Naag inaad tahay ma nin ahaa ya black ma filano joogaa? Filana laga shakiyey.
Khal maxaa u taraysaa laakiin?
May waa yaabanahay no, yaa waaye?
Ani waaye dee, yaa waay maxay tahay? War isiyaadiyey.
Ayaan ma ah?
Ayaanteede.
Black accountkiisa ma yahay ma ah? Wallahi waa accountkiisa.
Balaag akoonkiis waaye baa ila hadal.
Ee ii sheeg, yaa waa adi? Wallahi Black.
War Jecliyaa kaa badatay, hore noobad bal qalbi.
Haye, xaggee joogtiin?
Xaafadda.
Xaafadda ah?
Ah.
Wallah.
Iyo aamin, xaafadda joognaa.
Aawo Black, marka ma jiifaa?
Balaaga. See jeceshay
Black meeqa saacay u tahay hadda? Ii sheeg, Sweden soo qora.
Day. Had balaag meesha jiro ku sheegaa qalbi.
Wallah waaba halisbo.
Balaag banaanku jiraa.
Waa 2da saac habeenimo. Maxaa 2 saac habeenimo ku ag fadhiisiyey Black gabarey? Ani Black ayaana u rabee.
Ee nin iyo naag soo laisuguma talagelina baayo.
Wallah waa laga xaya.
Nin hawiyo la dheero.
Ayaan igu share garay, ayaan igu share garay, ayaan igu share garay, please.
Nin hawiyaa afar ilaa u baneeya baa.
Haye.
Ayaan diyaar soo noqoto orma rabe hor noqot.
Afar ah oo adiga marka ma tii koobaad tahay ma tii afraad?
Aan koowaad ayaa baa naadirtiisa ah ninka koowaad baa ah.
Marka ayaan adkaat Leila kaala habrire. Waa la soo galay kale. It's gonna be hard. You have to prove inay leedahay accountka. See, accountka lacagta kusoo dhaceysay ayada accountkeeda maynu kusoo dhicinin. She doesn't have a proof. Do you understand? Evidence aa loo baahan yahay. Afar saddex markhaati hebelala ma aha. You need solid evidence inay caddeyn karto in ay iska leedahay accountkaas. Hadday caddeyn haysato, she can survive. Haddayna caddeyn haysanin, waa adag tahay. Baryadan iyo hal isla meeraysto ee noqonaya hoosha dhan. You know what I mean? Marka blackmail iyo rikaarta lagu haystaani gabadhan sharaftiyaa laga dilin. Gabar yaroo mustaqbal leh oo futurekeeda bright yahay oo micnaha dee waxaa waaye public figure oo hees ilmo badanaa follow gareeyo. Rikaarta lagu haystaa iyo waxbaa laga haayaa iyo waxaas iska joojiye. Waxaas ma yaalaan. Gabadhan waxaan ma fahansano, wayna wareertay. Wax ay aamintane meeshaan ma yaalaan. It's true. Amba xataa aawarin qofna ma aamini lahayn hataa saas u wareersan laan lahaa. But anyways, aniga Suntus waxaa u maleeyaa casekan wax aad shar u malays oo qeyr kuu noqotay. Taa markii laga tagaa, insha Allah ilaahayna waan ku baryaynaa, inkastoo we sick and tired of this shenanigan. They call it shenanigan.